Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno. Ugu horeyn horta ciid wanaagsan, saaxiibayaal. Waa ciiddii maalintii koowaad waaye, saaxiibayaal. Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta dhammaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeena ninka lagu magacaabayo Rocking Star Yash. Sidaan anaga u raadinayno ka Soomaali ahaan, dad annaga naga daran ayaa jiro oo reer Hindi ah oo raadinayo ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash, min kanaalada TV-yada, wargeysyada, social mediaha, meel walba ninka odagaha waa laga raadinaa. Baafin noocii ugu dambeysay ayaa bilaabata, saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay: "Where is the Rocky? Where is the Yash? Where is the Toxic?" War intuu ka bax ninka odaga ahaa? War Toxic xaguu aado? War Yash xaguu aado? War dalka muu joogaa? War dibadda muu joogaa? Calaacalka adduunka ah bulshada reer Hindiya haysato, saaxiibayaal. Laakiin ugu dambeyntii bal wax lagu soo gabagabeeyey aan isla aragna, saaxiibayaal. Daawasho wacan. Kan heestii KGF oo ku tuurtay naga aamusaa la leeyahay. Toxic-gaan balla'nahay, xitaa KGF a gadaal noogu celis.
क्या देख रहा है?
यार, यश कब आएगा?
Yash waa ku daalna camal.
कब आएगा?
Xayeysiin cusub oo hadda la bilaabo waa kulley, saasaa loo raadi doonaa umalaynaa. Meesha cricketka xataa waa laga raadinayaa.
दूल्हा आ गया है, पर यश कब आएगा?
Meesha kalaabida muus Telefishinada.
एक ही सवाल है। आखिर टॉक्सिक वाला यश कब आएगा, कब आएगा?
Muxuu aadee?
यश आएगा।
Xayeysiin cusub ayaasha uu imaanaya.
Toxic भी आएगा धमाके के साथ। थोड़ा इंतजार करना। BGMI में toxic voice pack का ड्रॉप कल आएगा।
Macnaha inaa fahanteen in kale ma aqaani. Kolley wuxuu dhahay wax yar dulqaato yidhi, dhowaan coming soon waxaan ku dhawaaqi doonaa ayuu yidhi, bam nuclear camal ah oo inaba aan caadi ahayn ayaan dhowaan ku dhawaaqi doonaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabay Yash, saaxiibayaal. Wuxuuna dhahay saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan waxaan ku dhawaaqi doonaa xilliga filimkan tiyaatarka la saari doono, wax yar keliya dulqaata ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu usii raaciyey music BGM oo filimka Toxic ayaan idiin soo dayn doonaa, wax yar noo dulqaata, daqiiqada ama maalmo, saacada aan dhehe, daqiiqada ma dhihine, adigu maanta ama berri ma aqaane, music BGM oo sawirka Toxic uu saaran yahay ayaa lasoo dayi doonaa. Macnaa intaasaa ka xaala adi filimka Toxic. Yaashana macnaha si loo raadinaya aboohilo waa imaaday, laakiin wuxuu dhahay wax yar noo dulqaata, waan idiin soo bandhigi doonaa bom nuclear ah oo taariikhda Toxic ayaan soo bandhigi doonaa. Sidoo kale wuxuu kasoo hormariyey marka BGM yar oo muusig ah iyo sawirka oo filimka Toxic ayaan idiin soo bandhigi doonaa ayuu yidhi. Marka Rocking Star Yash marka kulley wuxuu la yimaado waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Kulley halkan ayaan u fadhinaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu maga labada xoog weyne, saaxiib, labada jiimarka ah ee lagu kala magacaabo Vidyut Jammwal iyo Tiger Shroff, wada shaqayntoodii ma aysan dhiman. Sanadkan bilowgiisa waxaa jira, saaxiibayaal, labadan inay wada shaqaynayaan, laakiin arrintii hadba sidaasay u socotay hal mar waa ay aamustay. Laakiin hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan arrinkii ma aysan dhimanin, laakiin directorka sameynaya filimkan Milap Zaveri ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay filim uu sameynayo oo jaceyl ah, wuxuuna u sameynayaa Harshvardhan Rane, wiilka lagu magacaabo oo hadda kahor sanadkii hore Ek Deewaniyat aan ku barana, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabayo labada wiile lagu kala magacaabo, saaxiibayaal, Tiger Shroff iyo Vidyut Jammwal, filimadooda annagu waa wada sugaynay, laakiin inuu ilaa heerkan uu gaarayo uu soo gaabanayo ma aanaan isdhehin, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey labadooda directorkii sameyn lahaay, ninka lagu magacaabo Milap Zaveri, ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay filim jacayl ah oo uu sameynayo ninka lagu magacaabo Harshvardhan Rane. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, Ravi Teja ugu dambeyntii filimkiisii Ormaduu lagu magacaabayo ugu dambeyn waxaa hadda lisla dhex maraa oo warkan war lagu kalsoonaa karana waa uu yahay bisha Agoosto nagu soo aadan ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa. Ravi Teja filimadiisii ugu dambeeyey marar badan waan idiin sheegay, gebi ahaantoodaba daadka ayaa qaaday, dhammaaka wax ka dambeeyey haba yaraa tahay malaha. Crack ayuu ahaay, dhammaag ayuu ahaay wixii ka dambeeyey, laakiin daadka ayaa qaadaye. Hadda marka filimkan oo Shiva Nirvana oo directorka uu ka yahay waa lagu kalsoon yahay, sababtoo ah filimkan waa filim fariintiisa qoyska ay tahay, sidoo kale arrimaha diimaha tafaafulkana qeyb ayuu kaga jiraa. Gabadhiisa.
Ayuuna rabaa inuu mar walba uu badbaadsado, saaxiibayaal. Marka Ravi Teja doorkan waa uu ku cusub yahay oo laguma arkin weli filim fariintiisa arrimaha diimaha ay tahay, haddana qoys ku laran. Muddo kadib ayaan arki doonaa, saaxiibayaal, laakiinse kulley waan isla arki doonaa waqtigiisa markii la gaaree. Laakiin hadda warbixinadu waxay sheegayaan filimkan in la daawan doono, saaxiibayaal, taariikhda bisha Agoosto ee nagu soo aadan. Welina xoogaa welina macnaha rasmi looguma dhawaaqin, laakiin waa warar lagu kalsoonaa karo ee sheegayaan in filimkaas xilligaas tiyaatarka la saari doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Mamitha Baiju ayaa waxay soo gashay, saaxiibayaal, tartanka loogu jiro filimka Yalama oo Dil Raju oo soo saaraha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkana waxaa atoore ka muusigiistaha caanka ah ee lagu magacaabayo Sri Prasad ayaa filimkan direct atoore ka ah. Laakiin filimkan atirishooyinka sababta uu kala carareen ilaa ay hadda ani maba fahminba. Filimkan waxaa director ka mid shactaroolaha filimada ee Tollywoodka ku jiro, Vinu la dhahayo, oo inta badan filimada Tollywoodka shactaro kusoo galo ayaa director ka ah. Sidoo kale filimkanna waxaa hogaamiye ka ah ama atoore ka ah Devi Sri Prasad oo loogu bartay filimada dhanka muusigada inuu u garaaco. Sababta atirishooyinka ay ku diidayaan ma aqaan. Sai Pallavi looma dhiga, waa diiday. Mrunal Thakuraa diiday. Gabadhii kale lagu magacaabayo Pooja Hegde ayadana waa ay diiday. Waxaa hadda marka miiska soo fuula, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju ayaa loo bandhigay, waana ay ka fiirsanaysaa ayaa la dhahay. In ay aqbashana waa macquul, inay diidana waa laga yaabaa, laakiin waxaa loo badina ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in ay aqbasho, saaxiibayaal, maadaama gabadhan hadda cirka sare ay ku jirto Tollywood hadduu yahay, Tamil Nadu haddii ay tahay, hadduu yahay filimkaba hore ayay usii qaadanay, saaxiibayaal, oo cagta ayay sii marinay. Hadda marka Mamita ayaa u sharaxan, kulley wixii kasoo baxo waan arki doonaa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimkii Bhagam Bhag 2 lagu magacaabayo Akshay Kumar iyo Paresh Rawal iyo Govinda ay isla wadeen, laakiin Govinda laga saara markii dambe Manoj Bajpayee lagu soo daray. Ugu dambeyntii 16-ka bisha Juun ee nagu soo aadan update-ka ugu soo horeeyo ee soo baxayo ayaa xilligaas ah, saaxiibayaal. Update kale kama sokeeyo 16-ka bisha Juun. Adigoo almost waa 2 isbuuc oo kaamil ah ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, 16-ka bisha Juun waa bisha Juun kale barkeeda, bartamaheeda. Inkastoo hadda bisha Juun aanaan gelin, laakiin 2 maalmood miyaa waxsaas ayaa, 3 maalmood ayaa ka dhiman bisha Juun. Sidaa darteed at least marka 2 isbuuc kadib ayaa filimkan updatekiisa la heli doonaa, in filimkan duubistiisa la bilaabi doono iyo in la iska dhaafi doono, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay in la bilaabi doono, maxaa yeele dheh, Akshay Kumar filimkii uu ku tashanayay Hera Pheri 3 ayuu ahay, daaqada ayuuna ka baxay, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa hara waxa ay tahay, saaxiibayaal, oo hadda miiska saaran waa Bhagam Bhag 2, maadaama Hera Pheri 3 meesha oo iskaga baxay oo ilaa ay hadda gacanba aana lagu haynin, saaxiibayaal. Walbaxaan isla fiirinaynaa bal filimada tiyaatarka saaran, bal hal mar aan indhaha soo marino. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filmadii lagu kala magacaabayo Drishyam iyo filimkii kale asagana lagu magacaabayo Kurup ayaan isla fiirinaynaa, saaxiibayaal. Xagee bal ayaga wax maraya, maadaama maalmahoodii shaqada ay gudagaleen, saaxiibayaal? Ti si fiican ayaana labadooda u gadmayeen markii noogu dambeysay. Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Kurup. Innaba caadi maaha, 12 maalmood ayuu filimkan oo tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Waxaa waaye filimkan haddii hoos oo u dhaco iyo haddii uu kor u kacba, filimkan lacagiisa wuu soo celiyey. Blockbuster maahane, triple blockbuster ayuuba noqda filimkan. Maalintiisa 12aad, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay 6.7 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, maalintiisii 11aad wuxuu soo xareeyey 10 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii 11aad wuxuu soo xareeyey 10 crore. Maalintiisii 12aad hoos u dhac 50% ayuu sameeyey, 6.70 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 251 crore ayuu filimkan dibad iyo dal soo xareeyay. 121 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Sharekiisa 71 crore ayuu ahay. 71 crore intuu soo xareeyey ayuu wuxuu farta ka saaray tiimka filimkan iskale 50 crore oo nadiifa oo faa'iide ah ayuu gacanta ka saaray Suuriya. Marka waxaa laleeyahay waa markii ugu horreysay 50 crore oo nadiifa film asaga oo hogaamiyaha uu ka yahay in oo tiyaatarka la saara, saaxiibayaal, lacag intaas la egna keena. Marka Suuriya warkiisa waa cadya, waana tegay ninkaas odaygaa. Waxawaaye hadeertaasoo matoorkiisa u kaca waa filimada kale ee xiriirka ah tiyaatarada si fiican ayay ugu gedmi doonaan. Dhanka kale, Drishyam 3 oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay asagana, saaxiibayaal, maalintiisii lixaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay boqol, sorry saaxiibayaal, maalintiisii lixaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, 15 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Waxaa la yaab ah Maalmihii shaqada ayaa la gudagala, saaxiibayaal, fasax ma jiro. Haddana Drishyam 3 10 croreba hoos maba ugu dhacooyaba, 15 crore, 18 crore, 13 crore. Shalay iyo maantay hadeertaan wuxuu fiican, daraad iyo shalay wuxuu fiican yahay. Shalay daraad oo maalintiisii shanaad ahayd wuxuu soo xareeyey 13 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisa lixaadna sare u kac 30% ayuu sameeyey, 15 crore ayuuba soo xareeyey, saaxiibayaal. Marka maalinba maalinta ka dambeysa kor ayuu usii kacoyaa filimka Drishyam 3. Hadday shaqo tahay iyo haddaysan shaqo ahaynba waxba igama gelin ayuu leeyahay, aniga qaraabkayga waa wadanaa. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 169 crore ayuu soo xareeyey dibad iyo dal. 75 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Sidaa darteed filimkan lacagta lagu iibsada dhanka canjaladaha waa 29 crore. 29 crore intuu soo xareeyey ayuu lacag labalaabkeeda oo faa'iidaa haddana uu keenay, 45 crore oo profit faa'iida ayuu keenay. Filimka Kurubu oo keliya ayaa 5 crore ka dheer profit. Shanta crore oo ka dheeryaana waxa waaye isbuuca, halka isbuuc oo waxa waaye Suuriya oo tiyaatarka kaga horeeya waaye. Hadda marka labada filim sharear faa'iidada laga hela labada filim ayaaba iska agdhow. Mohanlal filimkiisa faa'iide ahaan waxaa laga helay, share ma ahayaa, share inta laga helay ayaa faa'iido la marooya. Faa'iidada Mohanlal filimkiisa Drishyam 3 waxaa laga helay faa'iide ahaan 45 crore. Suuriya filimkiisa Kanguuvana faa'iide ahaan waxaa laga helay 50 crore. Farqi 5 crore ayaa u dhexeeya labada filim. Marka saaxiibayaal, marka labada filimba tiyaatarada guulo lixaadle ayay ka gaareen. Mohanlalna waxa waaye guuldaradii filimka Patriot oo iska soo dhaqay oo Drishyam 3 ayuu la imaaday. Suuriyana guuldarooyinka xiriirka ahayd ilaa iyo coronaviruska 2019, 2020kii ilaa ay hadeertaan guuldarooyinka ku dhacay wuxuu iskaga dhaqay filimkan hadda Kurubu lagu magacaabo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.